Kulan barakaysan oo xasaasi ah ayaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar wuxuu ku dhex maray madaxweynaha talada dalka haya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labada madaxweyne maxay ka wada hadleen? Qodobada ugu muhiimsan ee labada madaxweyne ee meel isla dhigeen ayaan qodobka koowaad ee barnaamijka kuugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Xalay dagaal qaraar ayaa ka dhacay magaalada Burco. Garxajis xalay qorigay qaateen. Dagaalkii ciidankii Muuse Biixi iyo Garxajis iyo magaalada Burco, xogtii ugu dambeysay ayaan idinkaga sidaa hadduu Allah idmo. Kacdoon baa magaalada Hargeysa ka bilowday. Ninkii Muuse Biixi ahaa xaalkaa ku xun, ama doorasho ama dagaal. Waxaan idinla wadaagi doonaa Somaliland oo intii hartay waddada colaadda wada raacay. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan idinla wadaagaya. Kusoo dhawaada Facebooka pageka Cabdilaahi Balwaan. Waa page ummadda Soomaaliyeed oo idil u shaqeeya, waa page dadka Soomaaliyeed loogu soo bandhigo xaqiiq. Kusoo dhawow. Haddaad igu siyaasad tahay, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad ii share garayso. Haddaadan igu siyaasad ahayn, waxba ha share garaynin, daawo si degan. Soo dhawaada. Aan ku bilaabe, Soomaaliya waxaa garab istaagay Amxaaro. Warqadan Amxaaro waxay ku muujinaysaa inay garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed iyo madax bannaanida Soomaaliyeed. Amxaara waxay iska diiday inay Etoobiya wakhtigan faraha la gasho Somaliland aan aqoonsanaynaa iyo wixii la mid a. Amxaara waxay iska diiday in ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo maamulkiisa Itoobiyaba in wakhtigan ay ku duulaan dalka Soomaaliya. Haddaba Amxaaro nama jeclee, maxay tahay sababta ay hadda Soomaaliya u garab istaagtay? Maxaa isku soo beegay xagga diblomaasiyadda oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya looga adkaaday iyo Amxaaro maanta Soomaaliya taageeraysa? Waxaan rabaa halkaa nuxurka ku jira inaan idinla wadaago. Horta Etoobiya waa kala jabtay. Maanta qabiil qabiilay u kala fadhidaa. Tigreegu meel gooniya, Amxaaradu meel gooni ah, Oromada hoggaanka talada dalka Etoobiya haysato iyadana gooni ah. Wax heshiisoo Etoobiya gudaheeda ka jiray tan iyo markuu ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed uu talada maamulka ama talada dalka Etoobiya uu qabtay, xaalka Etoobiya sidaas ayuu ahaa. Laakiin Amxaaro inay hadda Soomaali garab istaagto waxay kusoo beegantay markii looga adkaaday ra-iisul wasaaraha Etoobiya faragelintiisii Soomaaliya, looga adkaaday xagga diblomaasiyadda. Amxaaradu waxay arkeen ummaddii oo idil oo garab taagan dowladda federaalka Soomaaliya, waana sababta keentay Amxaaro inay hadda garab istaagto shacabka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, dalkeena Soomaaliya. Marka Amxaaro taageeridda ay Soomaaliya taageerayso ciyaar ciyaar kuma aynan imaan. Awoodda iyo raganimada iyo dulqaadka aynu muujinay ayaynu ku helnay maanta kalsooni Amxaaro. Waan hubaa Etoobiya xataa inay kusii jabi doonto haddii dagaal ku salaysan Soomaaliya ay sii gasho. Qabiil qabiil bay u kala jabi doonaan. Soomaaliyana halkaasi guul baa uga muuqata. Wixii kusoo kordha waxaan kuugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Halkeed iga daawanaysaa? Facebooka pageka Cabdilaahi Balwaan. Waa page ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya, waana page lagu iftiimiyo xaqiiqda rasmiga ah. Kusoo biro, follow garee si aynan kuu seegin barnaamijyada aan halkan ka soo gudbiyo. Magaalada Burco xalay waxaa ka dhacay dagaal qaraar. Garxajis qoragay qaateen. Ciidankii Muuse Biixi jab iyo halaag ayay xalay Burco kala kulmeen, waxayna Garxajis qaadatay mowqif ah inay la dagaalami doonto hoggaanka Muuse Biixi. Habar Awaley, Garxajis qoragay qaateen mar kale. Maanta Garxajisku buur ma korayo, magaalooyinkaa la isla gelayaa. Maanta Garxajis Burco ayuu cashar ka dhigay, berritona wuxuu u dhaqaaqi doonaa Hargeysa. Ciidankii quwadda lahaa ee xalay wacdarada ka dhigay magaalada Burco waxay cashar u noqotay Muuse Biixi uu xaalku ka xun yahay. Dhinaca kale Hargeysa waxaan daawanaya shacabka Hargeysa oo dhammaantoodba ka midaysan mowqifka ah in Muuse la iska qabto, maadaama marka koowaad uu damac beena geliyey dadka ku dhaqan Hargeysa iyo Burco. Wuxuu u sheegay Muuse Biixi Etoobiyana aqoonsanaysa. Dadka Soomaaliyeed ee degan halkaasna waxay fahmeen inaysan waxba ka jirin, Itoobiyana aynan hadda diyaar u ahayn ictiraaf ay siiso Somaliland. Markii la ogaaday beentii ugu dambaysay oo fashil ah, markay arkeen in hawada Soomaaliya ay mid tahay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho uu ka maamulayo, markay arkeen inaysan jirin xuduud ay maamulaan Oo xuduudihii lagala wareegay, oo cirkii lagala wareegay, oo aynan waxba gacanta ku hayn, 30 sano ka badanna been loo sheegayay, shacabkii Hargeysa runtay u sheegayaan: Muuse Biixi ka wareegaa la yidhi kursiga, haddaadan doorasho qaban waxaa inoo balana AK-47. Yaa sidaa leh? Shacabkii magaalada Hargeysa ku dhaqnaa. Wixii kusoo kordha dagaalka qaraar ee Muuse uu wajahayo waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Libinta nasiib baa lagu helaa. Haddii adiga adeerka uu heli waayo kursi, qof kale adeerkii uu kursigaasi laba jeer uu helo, inaad maseerto xaq maaha. Dad baa siyaasadda Ilaahay uu baray, dadna Allah ka madoobeeyeyo indha caddaysay wax ku raadinayaan. Markaad tahay qof aqoon leh waa in hadalkaagu uu miisaanaadaa, laakiin markaad noqoto dac walbaba mid ka duleela ee aan garasho lahayn, aqligiisa iyo da'diisana aynan wada sinayn, ummadda Soomaaliyeed way ku wada ogaanayaan. Kursiga calaf baa lagu helaa, qaylo laguma helo. Darajo iyo siyaasad calaf iyo nasiib baa lagu helaa. Dadka adiga kula dhashay lama caayo. Sidaa darteed haddii garaadkaagu uu intaa gaarsiisan yahay, siyaasadda Soomaaliya waxay ku tiirsan tahay nidaam, aqoon iyo horumar. Sidaa darteed haddii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba jeer madaxweyne noqday oo Mudulood ay kursiga madaxweynenimo ee dalka ay kaalinta koowaad ku jiraan, Ilaahay baa u calfay, iimaanka Allaha ku geliyo. Markaad aragto Mudulood kursi ku noqnoqonaya, yaysan kugu noqon dhulgariire, ogow waa nasiib iyo aqoon reerku ay leeyihiin. Waxaan kuu sheegayaa, Mudulood waa dad waxbartay, waa dad hadalkoodu miisaaman yahay, waana dad xifrad leh, aqoon leh, wax badan fahamsan. Ulama jeedo inaan qabiil kale u gafayo. Si lamida Madarkicis waa dad aqoon leh, reer Xaaji Saleebaan waa dad sharaf leh, Cayr waa dad sharaf leh, Saruur waa dad sharaf leh, Sacad waa dad sharaf leh, Murusade waa dad sharaf leh, Xawaadlo waa dad sharaf leh, Gaaljecel waa dad sharaf leh, Daarood waa dad sharaf leh, Majeerteen waa dad qiimo badan, Warsangeli waa dad sharaf leh, Dhulbahanta waa dad qiimo badan oo sharaf leh. Qabiil kastoo Soomaaliyeed karaamuu leeyahay, laakiin adigu yaysan kugu noqon nabar xanuun badan. Midna meel igaga qora: abtiriskaagu markuu dhammaystirnayn oo aad tahay nin aabbihii baadigoobaya, cidlaad ku soo dhacaysaa. Laakiin nin aabbale meel loo abtiriyo leh, awooddiisu ballaaran tahay, dee waa sadar muuqda su-aal ka dhan. Mararka qaarkood baad yastaa wasaqdu markay halkaa kaa gaadho, gacantaa sidaas isaga tidhaahdaa, maxaa yeelay wasaqi waa wasaq. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Aan u gudagalo qodobada iyo harsan. Kulan barakaysan ayaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar wuxuu ku dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa madaxweyne dalkan wax badan usoo qabtay, karaamo iyo cize iyo sharaf uu naga mudan yahay. Ummadda Soomaaliyeed ee xalaasha ah, kuwa qabiilka iyo quranka qaba ma aha. Waxa weeye madaxweyne Farmaajo hore u soco. Kulankaasi waxyaabaha looga wada hadlay, Farmaajo waxa uu ugu hambaliyeeyey madaxweynaha talada dalka haya kaalintii ciribtirka kooxda Al-Shabaab. Wuxuu ugu hambaliyeeyey dadaalka oo u galay diblomaasiyadda uu soo xirxiray ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Wuxuuna Farmaajo shaaca ka qaaday inay tani tahay taariikh u qormi doonto qaranka Soomaaliyeed, kuna ammaanan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanku uu dhammaantiis is-afgarad u ahaa. Arrinta dastuurka dalka iyo wax ka beddelkana labada madaxweyne baarlamanka ayaa hawshaasi ay u taallaa. Wuxuuna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay inaysan jirin dan uu asaga ka leeyahay, 4 sano uu talada dalka joogi doono, 4 sano kadibna doorasha ay dhici doonto, go'aanka golaha shacabkana uu yahay go'aan gooni ah. Labada madaxweyne kulankoodu is-afgarad wanaag ayuu ku soo dhammaaday. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kalsooni ku qaba siyaasaddiisa, kuna kalsoon kursiga uu doonayo. Kuma raadiyo qayladhaan, waa waray, kuma raadiyo waali, kuma raadiyo, ee wuxuu ku raadiyaa nidaam. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa nin aqoon-yahan oo professora, waa nin doctora, waa nin dhan walbaba ka dhammaystiran xagga siyaasadda iyo dhan kastaba. Maantana kursigiisa nasiib buu ku yimid, nasiibuuna ku bixi doonaa. Is-afgarad iyo wanaag ayuu ku dhammaaday kulanka. Amxaara u hilinaysa Soomaaliya waa guul annaga noo soo wada hoyatan, waana muhiim ummadda Soomaaliyeed inay wax badan ka ogaadaane. Waxay ka mid tahay darajooyinka aynu gaarnay iyo sidaan Etoobiya uga adkaanay. Sidaa darteed waxaan leeyahay Soomaali oo mida ayaa cadow looga hortegi karaa. Intaa markay arrintu joogto, muhiim bay noo tahay in ummadda Soomaaliyeed midnimadeena aynu ka wada shaqayno dhammaanteen.
25-ka bishan aynu ku jirno 2024, caleemasaar siyaasiyiintu ay isku arki doonaan magaalada Garowe ka dhici doona. Caleemasaarkaasi waa madaxweynaha dib loo doortay, Boqor Saciid Cabdulaahi Deni. Halkaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda u socda madaxtooyada Villa Soomaaliya. Saaxiibada ku dhadhow madaxweynahana waddo dheer waxay u marayaan, geed dheer iyo geed gaaban, inay madaxweynaha Garowe ka hor istaagaan. Waa waray, waa waray, waa waray, ayagoo ka baqdin qaba isfaham Siciid Deni iyo Xasan Sheekh dhex mara inuu ayaga lid ku yahay ama dhuunta loo geli doono. Si kastoy noqotoba, Xasan Sheekh Garowe waa tegaya. Wixii kusoo kordha waxaan kuugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Halkee? Facebooka pagekan Cabdilaahi Balwaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, saaxiibada followga saaray pageka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Inta commentiska dhiibatana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Cabdulaahi Balwaan waa Soomaali, waa wariye Soomaaliyeed, waa wariye ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya. Midnimada ummadda iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed baan ku qanacsanahay. Barnaamijkan mid lamid intaynu ku kulmi doonno, waa Balwaan oo idin leh nabadgelyo.